Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaan bahda Horufadhi Media, dhammaantiin aad baan idin salaamayaa, gaar ahaan Xaashi iyo Injineer Yaasiin iyo inta kale oo inla shaqeyneysa. Maasha Allah, sida wanaagsan ee wararka noogu soo gudbisiin, noo soo tififtirtiin, noo soo aroorisiin, Soomaalinimadu inkugu weyn tahay, aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Hore u socda, goliya gacno buuxa, maasha Allah, meel fiican baad gaaraysiin insha Allah. Maanta waxaa laga hadlayay shirka iyo madaqada Africa. Maasha Allah, waa arrimo aada iyo aada u wanaagsan dhinac haddii loo fiiriyo, dhinac haddii kale loo fiiriyana waa arrimo iyadana khatartooda leh. Marka hore waxaan uga hormarayaa shirka Dhuusamareeb. Maasha Allah, hadda qodobada aada akhrisay, haddii qodobadaas la raaco ee sida loo asteeyey loo raaco, anu waxaan leeyahay hidadiilo ayaa muuqda. Qolada kale oo ka maqana, muxuu ahaa, iyadana layswareysto oo miis layskugu yimaado, la yiraahdo waxay tabanayaan laga wareysto. Maxaa yeele dadku markay iswareystaan oo qof walbaba wuxuu tabanayo la dhageysto, wuxuu tabanayo, wixii compromise laga sameyn karo oo hadna halkaa kasoo kacana, halkaana kasoo kacay, meeshaan isugu imaano, danta dalkii dadka Soomaaliyeed aanu u tanasulno, aanu arinteenu ha noqoto dalka Soomaaliya iyo dadkeena sidaan horumar u gaarsiin lahayn. Yaysan noqonin dan shaqsiyeed iyo dan dal shisheeye uu gacanta ku hayo, uu dabada kasoo riixayo, uu asaga waxa uu ku siinahayo ama waxa uu ku tarahayana ay ku saabsan yihiin wax adiga lagugu controlahayo. Adiga limited action aad sameyn kartid oo dantaada aad dantaada ama dan kaleeto aadan qabsan karin ilaa matiisa aad fulisidna. Taas inaanu ka waantowna ayaan rajeynayaa Soomaali haddaan nahay. Dal kasta markii lala heshiinayo in ay noqoto war annaga ma wada shaqeysan karnaa annaga oon wax siyaasada iyo wax kaleeto aana gelinin. Qofka isku qadiyad baad noqon kartiin, qofka danta qadiyada aad ka mid ka tihiinna aad sheeg israacdiin, qofkiina ka noqon karnina hadda maba ka noqotiin. Midada kaleeto, Soomaali maadaama anagu wadankeena, dadkeeni, dalkeenii ay wada baaba-ay, ana ciidan xoog la haysan sidaa sheegteen, dowlad dhexe aana haysanin, hogaami goboleed aan u kala gogo'nay, arintu waxa ay aniga iila muuqataa in siyaasadda Soomaaliya ay noqoto sidii Ruushka. Waa aragteen intuusan soo bixinin ama quwi uusan yeelan, Turki intaysan quwi yeelanin, dadku inay isgaabiyaan oo dantooda ay ka dhex arkaan, ay ka faa'iideystaan technologygooda, horumarkooda, kaabayaasha dhaqaalaha, dhalinyaradooda, waxbarashada, intaa intay ka faa'iideystaan aysan ku fidinin amase aysan haba dhinac u raacinin oo dadkaas dameerdhaan raacday baa maqli jiray, aana qofnana raacinin, dantiisana aanu raacinin, ee aanu raacno danta anagu aan leenahay, aanu dhan walba aan ka faa'iideysano dalalka aan la shaqeynayno, aysan dalkii waxna tarahayaana aysan nooga faa'iideysan annaga inaana maanta waxba haysanin oo aana ciidan lahayn, aana baaba'sanahay, aysan nooga faa'iideysanin. Waxaan taas kaliya uga gudbi karnaana ay tahay isku xirnaasho dadka madaxda Soomaaliyeed ee isku xiran tahay, hogaami goboleedka iyo qolo walbaaba aanu isku xirannahay, aanu mowqifkeena uu yahay si dadkeena iyo dadkeena sidaan ku horumar ku gaarsiin lahayn, aanu masiirka Soomaalinimo ama dad iyo dadba inuu yahay wax aan la dhaafi karnin. Dadka la heshiiyo, gobol walba oo qof walba qof waa la heshii karaa, dowlad waa la heshii kartaa, laakiin waxaa kula heshii kartaa in ay noqoto horumarka dadkaagii dalka, aadan noqonin waxa lagugu gargaarahayaa wax adiga lagugu kontaroolo. Sida Imaaraadka Carabta oo kaleeto, fidnadooda way badan tahay. Hadda muxuu Somaliland waxay la heshiisay Taiwan, la heshii, laakiin waxaa kula heshiinaysa yaysan noqonin wax adiga dhib beri kugu soo noqonahayo. Ka faa'iideyso waxa ayagu ay horumarka ay gaareen, dadkaaga horumar gaarsii, ka faa'iideyso mashruucyadaada, ka faa'iideyso kaabaha dhaqaalaha. Arinta isgaabi, ha noqonin wax siyaasadooda adiga lagugu kontaroolo. Noqo Adiga ina qof walbaaba wadanka dadka Soomaaliya, gobol walbaaba horumar, hadduu nin walbaaba horumar dadkiisa uu gaarsiiyo oo dhanka wanaagsan uga faa'iideysto, horumar baan gaaraynaa. Waxaan ka rajeynayaa madaxda Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin inaad dadkiina iyo dalkiina u tanasushiin, aan laynkaga faa'iideysan weegnimadiina, xoogyaradiina, aan laynkaga faa'iideysan muxuu ahaa isha dayiciina. Adinkuna dadkiina haddaad isku imaatiin quwo jirtaa noqonaysin. Ilaahayna idinka dhigo. Waa idin salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bahda Horufadhi Media waa idin salaamay. Magacayga Axmed Daahir Xuseen baa la yihahdaa. Waxaan ku noolay gobolka Minnesota. Waa markii ugu horreysay aan ka dhiibto fikradeyda ama aan mahad celiyo Horufadhi Media. Horufadhi Media horta waa koox aad moodid ayaga keliya inay Soomaaliya ay ka naxayaan ama dadka Soomaaliyeed ama Islaamkaba meelu joogaba. Waa koox aad iyo aad u ducaysan oo dadka inta wax garanaysa ee caqliga u saaxiibka ah ay u duceeyaan. Runtii Horufadhi Media 3 sano iyo ka badan baan ku xidhnahay. Maskax fayow oo Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo warar xaqiiqada ku salaysan soo tabinaysa weeye. Xilli waxaa jirta Horufadhi Media sanadkii ugu horreysay saan u malaynaya inay ahayd oo aan la bilaabayba anigu waraysyada la bilaabay, saan wararkooda inaan dhegeysta aan bilaabay. Arrimaha gudaha Soomaaliya kamay hadli jirin Horufadhi Media. Waxaana u fahmay inay ka hadli, waxay uga hadli waayeen inay ay tahay markay arkeen dad Soomaaliyeed oo aan qiyam Soomaaliyeedna lahayn, meel ay ka bilaabaan ayay raadinayeen. Muddo sanad ay ku qaadataan u malaynaya inay arkaan waddo ay kasoo galaan Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed say u badbaadiyaan. Markay arkeen Soomaali inay sii baaba'ayso bay ka damqadeen. Dhalinyaro badan oo Soomaaliya ay soo dumeen, meelo badan bay ka hadleen. Markay arkeen sida Soomaaliya usii baaba'aysa bay soo dhex galeen oo wararka Soomaaliya soo tibiyeen. Aad baan ugu farxay runtii markaan arkay Horufadhi Media gudaha ka hadlaysa. Runtii aad baan ugu farxay. Haddana sida ay u bilaabeen baa waxay ahayd in aysan ka hadlin wax qabyaalada iyo wax Soomaali kala saarsaaraya, aan wax inaysan ka hadlin ayay ku bilaabeen wararkii, iyagoo ka fogaanaya qabyaalad iyo cunfi iyo qun ka fogaanaya, iyagoo aan cidna eedaynan, cidna ku xadgudbayn. Marka walaal, aad baan idiin salaamayaa Xaashi, Injineer Saleebaan iyo bahda Horufadhi Media o dhan, aad baan idiin salaamayaa. Horta Soomaali ninbaa wuxuu yidhi, ninbaa hees inta laga badiyey baa wuxuu yidhi, "Dhanka kale dabaylo jiniya daad kaga furaysaan oo daaraantu igu badan tahay, sidaan uga dabaashaa." Si allaale saad uga dabaalataan Soomaaliya yaa waad garan laadi, waad la yaabantiin. Meel kasta waxaa kasoo butaacaya daadad foolxumo iyo cunfi iyo qabyaalad iyo wadani la'aan iyo xumaan huwan baa idinkaga soo fatahaya. Markaasaad kala xalin laadi. Sida ugu wanaagsan aad u wadan aad baan ugu faraxsanahay, waa idin hambalyeynayaa. Guuleysta. Dad badan oo Soomaaliya oo muwaadiniina oo saxa baad heli doontaan insha Allah. Waxaana rajeynayaa xilli xilliyada ka mid ah inaad Soomaaliya hormuud u noqotaan oo idaacad Soomaaliyeed oo wadaniyiin ay ka buuxaan oo Soomaaliya oo dhan ay kusoo hirtaan inaad noqotaan baan insha Allah inaad gaadhaan baan rajeynayaa. Ilaahay idin xifdiyo. Ilaahay idinkuma milo dadkan siday u milmeen qabyaaladooda iyo qurunkooda iyo cudurkooda Ilaahay idinma geliyo. Aad baad u dadaalaysaan, guulaystaan idin leeyahay. Maanta ay ugu horreysa inaan idaacaddan anugu war aan ka hadlo, fikraddeeda ka dhiibto arrinta Somaliland, inkastoo aan ku dheeraado 3 daqiiqa arrintu ay tahay inaan ka badiyan aanan jeclayn. Somaliland waa madax lulalac. Nimankan maafiyada unbay iskaga dabagaleen oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan inaysan garanayn baan u malaynaya. Anugu hadda cid dishay iyo waa nala dilay iyo maalin walba inay la taagayin meel kastana, arrintaa anugu waan la yaabaa, waana qoslaa markaan maqlaba, waan ka naxaa runtii. Ummad la dilay oo ummad Soomaaliya oo dhan baa halaagantay oo baaba'day, meel gaar loogu xasuuqay ama gaar loogu dilayna ma jirin. Dowlad Soomaaliya baa dagaal la gashay Soomaali, gobollada ha u kala badnaadeene. Marka maalinta inay 30 sano la taagan yahay waanu go'nay iyo waana la xasuuqay, oo maalin walba meel ay meel sumaysan ay madaxa la galaan, waxba inaysan u tareen marmar, faa'iidana aysan ka helayn. Walaaladood Falastiinna kama naxayaan, Muslimna kama naxayaan, Soomaalina iska badaaba, cid ay ka naxayaan male. Nimankani waa niman meel ay u socdaan aan garanayo, madax dhudhalaca. Qaabay Soomaaliya ugu soo biiraan iyo qaabay uga tagaanna ma garanayaan. Cid taageeraysa ama aqoonsanaysaana ma jirto.
Waxa weeyaan dalalkii ka dhaqaalaha badnaabaa la taageer la aqoonsan waaya, iyaga ma xaggay joogaan? Soomaaliyana waa mid, waana midoobaysaa. Waxaa kaloo aan u sheegayaa Imaaraadka, aan leeyahay Imaaraadka Carabtu waa koox qowlaysataa oo mooryaana oo meel dadka dhiiggiisa un ka macaasha oo meel nabada oo aan soo muslina inay arkaan ay dhibaato ku tahay. Waa qowlaysato, cidda raacdaana waa ku dabalumaysaa. Dadka kuwa Carabta sheeganaya maanta ama ka aamusay ama daba taaganina waxa weeyaan waa masiirkoodan bay tegayaan insha aakhirka, waana ciqaabkoodana way la kulmi doonaan sida ugu dhaqsaha badan saan rajaynayo Imaaraadku sida ay maanta haddeer ku socdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horfadhi Media, aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Burhaan Xasan Maxamed oo jooga Kambala. Horfadhi Media, aad iyo aad baa mahadsantihiin barnaamijyada waaweyn aada mar walba noo soo gudbisaan. Fikirkayga waxaan ka dhiibanayaa arrinta Dhuusamareeb iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Horta arrinta Dhuusamareeb waa arrin ummadda Soomaaliyeed hadafkeeda iyo aragtideeda ay ku mideysan yihiin markii laska reebo dana shisheeye iyo faragelinaha kala duwan. Shirkaas kusoo gabagabo Dhuusamareebna wuxuu ummadda Soomaaliyeed u furay bej cusub, Soomaalida inay wada hadli kadho, in ay magaranaysaa ayagu wax isla meel dhigi karaan. Waa dareemi kadhaa arrintii macni Mareykanka oo ayagu mar walba kasoo horjeeday, qoraallo badanna soo saaray. Markii dambe uu ogaaday inuu fursad ka waayay dowladda Soomaaliya oo majaraha u haysa wadanka in ay taageeraan shirka Dhuusamareeb uu guddoominayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aad baan uga xumahay in shirka qeybtii hore iyo qeybtii labaad ay kasoo qaybgalaan Puntland iyo Jubbaland, laakiin markii dambe ay ka maqnaadaan ay ku tahay weji gabax, ayna muujinayso in uu jiro arrimo macani khatara waaweyn oo kusoo fool lahaa Soomaaliya oo iyadana la ogaaday. Taasna macnihii ummadda Soomaaliyeed waa inay isku duubnaadaan. Shacabku meel kasta uu joogana wuxuu taageersan yahay midnimada Soomaaliyeed. Waan dareemi karnaa macnihii culeysyada la saaray nimankaas maqan, Siciid Cabdulaahi Deni oo Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Ayadana dadka Soomaaliyeedna kolley waxaan dareemi karnaa inay tahay in ayagu ay toosh isku ifiyeen ayagoo aan loogeyn. Waa ognahay dekadii Boosaaso deeqa inay haystaan niman Imaaraad ah oo ku amartaagleeyaan. Kolley arrintaasu ayadana waa arrin aada iyo aada u jidhay. Haddana waxaa caddaatay in Puntland culays ku weyn kolley saan dareemi karno ay saareen Imaaraadku oo iyago xaggaa saldhig waaweyn kule magaalada Boosaaso, ciidamada tababarana macnii ay u joogaan. Marka waxaan leeyahay Horfadhi Media, hawsha aad haysaan intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantiin Horfadhi Media dhammaantiin, baad baan salaamaya. Waxaad leeyahay waqtigu ha idin wacnaado. Magacayga waxaa la dhahaa Xamse, waxaana kasoo jeedaa Somaliland, gaar ahaan waxaan joogaa Hargeysa. Saaxiib, waxaan dhageystay, aad baan ugu xidhanay horta Horfadhi Media, hadday tahay xagga Facebook, hadday tahay xagga YouTube-ka. Sidaa darteed waxaan jeclaystay halkan inaan kelmad yar kaaga sheego. Waxaan barnaamijkaagii ayaan dhageystay Jimcaha ee ku saleysnaa macnaha qadiyadda Shiinaha iyo macnaha Somaliland iyo Itoobiyada. Marka waxaan doonaya inaan hal erey ka idhaahdo. Waxaa jirtay nimankii Shiineyska inay haddana soo gadaal celiyaan oo ay dhahaan waxaan la kulmaynaa Muuse Biixi ama Somalilandba, waa safaaradda Muqdisho jooga ama Soomaaliya u fadhiya, danjiraha u fadhiya Shiinahaas, Shiineyska. Kadibna warqad ayuu diray cabashaa, macnaha cudurdaarashaa ayuu diray wasaaradda arrimaha dibaddana u dirtay Somaliland, isagoo dee ay ku hadlaysa markaa afka madaxweynaha, oy leeyihiin madaxweynuhu leeyahay idlama kulmi karo. Macnuhuna marka waxay tahay uu leeyahay idlama kulmi karno, waxay tahay ujeedkeedu macnaha inuu cadaadis lagu saaro si ay isu dhiibaan oo macnaha Abdullaahi badankeed leeyay ay iyaguna wax ka tanaasulaan halkay leeyihiin maaragtay nimankan Taiwanta ka hara, inay sidooda iyaguna markaa macaamil u sameeyaan oo si aanay ugu ballaaran Somaliland ama aanay qadiyaadkooda meel sare u gaadhin nimankan Taiwan, inay Somaliland ay culays ku saaraan bay doonayaan, moogtahay. Kadib caaqibleedka waxaad arki doontaa Shiineysku iyagoo intay mar kala yimaadeen Hargeysa kala hadlay inay safaarad furtaan.
Safaaraddaasi kow waxaa ka mid ah qodobada lagu heshiin doono, waad arki doonaabe, saldhig military oo laga siiyo Berbera. Waayo wuxuu ka baqayaa Shiineysku inay dekeda Berbera saldhig laga siiyo, deedna saldhigga laga baqayaba aniga isii boodhanaya. Halku odhan ma odhan karo ha siinina, waa dee madax bannaantoo cidii doontaa bay siinaysaa. Kadib dabeetana wuxuu odhan doonaa isiiya, waa la arki doonaa. Si ay haddaba ugu dhiiradaan ama ugu dhacaan ayaa warqadani ka turjumaysaa. Aadna waan ku salaamaya Horfadhi Media.
Assalaamu calaykum, Horfadhi Media, waa in salaamay. Anaa magacaya Saadaqa. Arrimaha Soomaaliya haddii aan usii gudbo, waxaan dhihi karaa arrinta Soomaaliya mar walba soo noqnoqota, sida qaraxyada, dilka, isfahan la-aanta, dhibaatada, abaaraha, siyaasadda oo aan lisu fahmin, waxaasoo dhan soo noqnoqday. Haddii aan wax yar ka iraado, horta isfahan la-aanta Soomaaliya, dhibaatada haysata oo badeeda iyo berigeeda iyo gaajada ugu wacan waxa weeye horta waa isfahan la-aanta xagga siyaasadda oo ay isu tanaasuleen, warba uma hayaan inay wadan barwaaqo badan ay haystaan. Dadka Soomaaliya siyaasiyiintooda ma bisla inay maaragtay ay ka gudbaan isu qaqabsiga. Arrimaha qaraxyada iyo dhibaatada Soomaaliya mar walba, gaar ahaan magaalada Muqdisho, kusoo noqota, populationkii oo tiradii ka batay iyo dadkii master plan wax la dhaha aan loo diyaarin, sababtoo ah qaraxyada waxay u dhacayaan isla xisaabtan la-aan, sababtoo ah lama baaro markii qof la dilo, lama baaro qaraxyada meesha ka yimaadaan, lama baaro xaqiiqda, lagama sal gaaro. Hay-adaha dowladda aana dadka waxaan dhibaatada sameeyahayana waxaa ku lugla dalal shisheeye, waxaana ujeedtiin oo wax walba u fududeeyahaya meelo aan la geli karin. Waa dareemi kartaa inay dalal shisheeye ka dambeeyaan, ana gaar ahaan dad ulajeed gaara lah inaysan Soomaaliya aysan degin, dadkeedana lagu sii hayo halkaas. Anigu waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed ha isu duubnaadeen, hana ka fogaadeen, maadaama dowlad xoog badan oo ilaaliyasa aysan jirin. Waa inay isu tashadaan, waa inay ayagu isu tashadaan, naftooda ay difaacdaan, wadankoodana ay difaacdaan, maadaama siyaasiyiintii wax bisaala aysan muujiyeen si wadankooda horumar iyo barwaaqo u gaarsiin lahaayeen. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay xilligan adag ee wadankiina maaragtay u naxa, oo halka adduunyadii ay ku haldamayso cirka iyo dhulka lasoo haysto iyo teknolojiyadda noocii ugu dambeysay hadday ahaa lahayd. Mar walbana waan dhegeystaa Horfadhi Media iyo sida adduunyada u shaqeyso ay noo soo gudbisaa, waana ku mahadsan yahaan inaan dhalinyaro badan maanta ay fikirkeedii ay bedeleen oo maanta adduunyada ay jecel yahaan inay wax la qabsadaan, hadday waxbarashada ahaan lahayd, hadday maaragtay aqoon durugsan ay yeelan lahaayeen wadankooda inay wax u qabtaan. Marka anigu maadaama dhalinyarada aan ku jiro, waxaan dhihi lahaa, anigu hadda dalka Soomaaliya ma joogo, ariga Mareykanka joogo ku noolahay, laakiin waxaan leeyahay dadka Soomaaliya, dhalinyaradiina ha soo tahriibinina, dalkiina ka shaqaysta, dhulkiina barwaaqa taalaa, badaha ha ku dhammaanina, dhulkiina kalluumeysigiina, wax soo saarkiina ku dadaala, wadankiinana ka shaqeeya sida aa u dhargi lahaydin, gaajada ooga bixi lahayni. Marka Horfadhi Media 3 daqiiqa haystaa. Marka Soomaaliga oo dhan waan salaamahayaa, waxaana leeyahay dhibaatada iyo musiibada Allah ka dulqaado Soomaali meel kasta ay joogto, danteedana Allaha garasiiya ayaan leeyahay. Waxaana rajeeyahayaa inaa dadka dhibaatada geysta, hadday dad Soomaaliya ay yahaan, gaar ahaan dad Soomaaliya hadday yahaan, waa inaad dadkiina u naxdaan oo ka daysaan qaraxyada iyo dhibaatada. Hadday dad Soomaaliya ay ku jiraan, Ilaahayna uga baqadaan, because maalin lasla xisaabtami doonaa imaanaysa inaa dad masaakiina maalin walba la xasuuqo oo wax laga xumaado. Marka Ilaahay musiibada ummadda Soomaaliyeed ha ka dulqaadaan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamay Horufadhi Miidiyow, aniga oo fakarkayga ka dhiibanaya maanta. Markaan ka hadla Somaliland, waa jamhuuriyad madax bannaan. Waxay cilaaqaad la yeelatay Taiwan oo xafiis buuxa ka furatay Hargeysa. Annagu wixii ictiraafkayaga iyo horumar keenaya waanu taageersannahay ee Somaliland la shaqeynaya, hadday Imaaraadka tahay, hadday Masar tahay, hadday Etoobiya tahay, wixii annaga nala shaqeynaya aad iyo aad baanu taageeraynaa. Horfadhi Miidiyowna aad baanu sameeya. Jimco wanaagsan baan leeyahay. Waa Maxamuud kayd la soo hadlaya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Cabdirashiid Cali Axmed oo ku magac dheer Cabdirashiid Cali Jabaan. Qolada muxuu ahayd Horufadhi Miyo, aad baa u mahadsantihiin. Intaan ka aqaano Injineer Yaasiin iyo wariye Xaashi, Allah idin barakeeyo. Niman Soomaaliya u kacay oo aanu ku xisaabtamayno baana tihiin. Cimrigiina isaga oo muxuu ahayto cimri fiican Allah idin siiyo oo toobad leh. Haddaan ka hadlo Soomaaliya, nimanka fiican oo hadda hayay oo Khayre iyo ninka la yidhaahdo madaxweyne Farmaajo ma jiraan. Soomaaliya inay soo marayaan u malayn maayo. Wixii dambe Ilaahay baa og, laakiinse kuwa ka khayr badan baa Ilaahay ka rajaynaynaa. Ayaku se waxay Soomaaliya soo gaarsiiyeen meel la garan karo oo arrimihii dibadda oo dhan way dhiseen. Soomaaliya kursi kastoo ay ku fadhi ay lahayd 30kii sano ka hor waa ku fariisiiyeen, ayadoo oo gadaanka la haysto oo gadaanka lagu haysto, xeerada gadaanka lagu haysto ayay intaas soo jiireen. Waana mahadsan yihiin. Ayagiina waa laga dhex shaqeeyey. Shaqaynta Soomaaliduna waa tabtaa inay kacdo ma rabaan. Nimankii gumaystuhu muxuu ahaayeeto soo tababartay baa waddanka haysta oo kuwa wax soo bartay iyo kuwa aan waxba soo baran leh oo iyo kuwa damac kursiga hayo. Allahana kuwa xunxun Allaha naga qabto, ka ayaga fiicanna Allaha noo keeno. Dad muslimiinaan nahay. Ilaahay meelaha maraha la baryo marar gaaraa jiro Alla la barye. Soomaaliya aan Ilaahay barino, waxaan Ilaahay inuu naga kaxeeyo. Waa qabqable midabaysan oo midab qabiil iyo mid muxuu ahayto hunguri ku jiro iyo mid waxyaalo kale fiihi maa fiihi ah oo wixii ku jiray baa ku jiray ah. Dadka miidiyaha in yar baa ka khayr qabta, sida nimankan Horufadhi iyo ninka la yiraahdo Xogta Dahsoon oo asagu falaqayn tiro badan saa uusa geenin, Allaha barakeeye, laakiin waxa xaqiiqadaabuu ka hadlaa, iyo kuwo kaloo dee anigu aan akhrisanaan miidiya ma soo koobi karee. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, wacyi qaata, Ilaahay ku xirma, diintiina u noqda, asleenkiina u noqda, dad sunniyiinoo fiican noqda, ee aan gacmaha isqabsanno. Waddankeenii oo dihin, badaheenii oo dihin yaa lagu hardamahayaa. Meesha lagu socdaana waxa weeye in nala ka qaadaa la rabaa. Libiya waxa ka dhacaya waa ujeedaan. Ninkii allamacadaabihii Urdukaan baa xiniyaha saaray oo haddana lagu soo jeedaa. Waxaana Ilaahay jamcahan hadda ka rajaynaynaa inuu wax firxada inuu noo siiyo oo asagiibaa warba noogu baaqay. Marka Syria meesha ugu fiicnayd buu kaga habsaday, muxuu Soomaaliyana asagaa meel fiican kaga habsaday. Innaka horta ninkaas nin muslimiin noo dhaamana ma jiro, inakuna waxba ma nihinba, waa ujeedaa. Laakiinse Ilaahay aan barino. Miidiyaha iyo culimmada leexleexsan iyo kulli ha hagaagaan, dadkana la hagaajiyo. Wabilaahi towfiiq, waana salaamahaya.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Axmed Maxamed Xasan oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waan salaamayaa Horfadhi Media, daadihiyaasha Horfadhi Media, warbaahinta qiimaha badan iyo dadka ku xidhan dhammaantood. Waxaana lagu hambalyaynaya sanadka cusub ee Islaamka ee 1442-da. Waxaana leeyahay sanadkii Soomaaliya barwaaqoobi lahayd ee dowladnimada heli lahayd, insha Allahu tacaala, dadkuna heshiin lahaa Ilahay ka dhigo. Intaa kadib waxaan doonaya fikirkayga ka dhiibto heshiiska lagu gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta Galmudug, shirarkii socday ee maamulka maamulada dalka iyo dowladda federaalka. Runtii waan odhan karaa qodobo dhexalgala baa kasoo baxay.
Oo ay tahay in la dabaqo oo la hirgeliyo oo lala shaqeeyo dowladda. Runtii waxaan aada uga xumahay maamulada iman waaye ee kasoo qeybgeli waayey. Waxaanan rajeynayaa insha Allahu tacaala in lagu qancin doono heshiiskan uu sii socon doono. Wuxuu kusoo beegmay mar khayr badan oo sanadkii cusbaa buu kusoo beegmay heshiiskan. Waxaan rajeynayaa kii Soomaaliya lagaga saari doono kale shakiga baryahan jiray ayaan rajeynayaa. Waxaan kaloo aan isla ogsoonnahay maamulada iminka Soomaaliya ka taliya, runtii ma jiro maamul dadkiisa horumariyey ama wax dowladnimo ah tusay ama wax u qabtay ama baahiyooda wax ka qabtaa. Runtii waxaan odhan karaa maamuladani waa jabhadihii dalka riday iyo hogaamiye kooxeedyadii baa wadanka meel kasta haysta. Dee kuwaasu ilama aha inaad horumar ka filayso iyo dowladnimo Soomaaliyana, waayo waaba dadkii dumiyey Soomaaliya. Haddaad haddana horumar ka fiirto, dee waa liidnimo weeyaan. Marka waxaan odhan karaa dad adduunka waxa bedela dhalinyaro. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaa laga rajeynayaa inay warqad cad qoraan oo ay aanay ku dhex milmin siyaasad iyo niman qowlasata ah, ee ay danahooda ka hadlaan, ay ururo iyo samaystaan hay'ado oo ay dibadda isku xidhmaan oo halgan cusub la galo oo wadankan la badbaadiyo. Waayo wadankeena imika magacuun baa la odhan karaa. Hadda imika waxa la moodo Soomaaliya soo hagaagayso, laakiin marka runtii laga hadlo, hawadii gacanta caadi laguma wada hayo, 60% lama hayo wixii dowladnimada lagu difaaci lahaa. Ciidankii oo niyadsan ma jiraan, ma jirto quwadii, ma jirto quwaddii kala duwan ee dowladnimada looga baahnaa, ma jirto xafiisyo dhammaystiran, ma jirto wadanka dowladda wada gaadhay. Intaasoo ciidan ajnabiya ku kala jira iyo dad ajnabiya wadanka dhibaato ku haya. Badeena siday doontaanba loo galaa, intaasoo qashin iyabaa lagu qubayaa, dad baa ka kulmaysanay, kheyraadkeena la dhuranaya. Innaguna waxaynu isku haysanaa awowgii baa sidan lahaan jiray iyo awowgii baa halkan lahaan jiray iyo nin maamul goboleed oo aan kuu daninayn, shalayna dalka dumiyey. Marka dhalinyarada waxaan ugu baaqi lahaa fadhuuma yaallo, waa inay fadhiga ka kacaan, waa in codkooda la maqlaa, waa inaana halgan loo galaa sidii markuudha Soomaaliya uga dhici lahayd doorasho qof iyo coda oo ay shacabku codeeyaan oo ay iyagu wax ku bedelaan insha Allahu tacaala. Guul baan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa Horfadhi Media iyo sida howlan ee bulshada Soomaaliyeed u baraarujinaysaan iyo dhiirigelintiina, wadaniyiintiina, aad baan idin ugu hambalyaynayaa. Waa Mustafa Cabdi oo jooga gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Waxaan ra'yigayga hadda ka dhiibto barnaamijka maanta aad jeedinaysay, falanqeymo badan baad jeedisay, laakiinse haddaan qaybteeda ka qaato, qaybtaan odhan lahaa Somaliland iyo Etoobiya xidhiidhkooga ama dhaqan dhaqaalahooga, marka laga eego Somaliland male khayraad isku filan, male tabac beerood oo wax soo saaro oo isku filana male. Waxa ay ku nooshahay, hadday qaad tahay iyo hadday khudaar tahay, baa waxa Etoobiya ka yimaada. Iyadoo dagaal iyo siyaasadda meela shishaba aan la isla gaadhin, halka keli haatee ay ka jabaysaa waa waxa weeye xuduudda la yar xidhan 2 cisho, toddobaad keliya. Waxaaba aan la dul qaadan karin toddobaadada ama Oromada sheerlaysa ama khilaaf Etoobiya ka jira, 2 cisho qaadku go'o ayay magaalada wax khudaartii wax kasta ugu qaaliyowdaa, wax kasta isbedelaan, dadkii suuqii soo kacayay ayna soo kicin, dad qaadka ku shaqeynaya ayna shaqin. Labada cishee magaalada qaadku ka maqan yahay baa bandoo noqotaa, khudaarta ka daran. Somaliland wallaahi marka dhinac laga eego waxaan odhan lahaa waa ismidaamin siyaasadeed waxa ay ku dhaqaaqday oo waxay kula noqon doontaa aan la garanayn. Waan idin salaamaya Horfadhi Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Seynab Cabdi Cumar oo ku nool wadanka Sweden. Halkan waxaan ka salaamayaa salaanta islaamka u diray ummadda Soomaaliyeed ku xidhan Horfadhi Media iyo Injineer Yaasin iyo Xaashi. Xaashi waxaan ka codsanayaa inaan wargeysyada faraha badan iyo arrimahan uu ku dhex jiro ka gaagaabsado, maadaama dhibaato badan ay leeyihiin adduunyada iyo dowladahan uu ka kala warramayo. Afka Soomaaliyeed meel kasta lagu bartay maanta, cid walba garanayso. Intaasaan kaga gudbay Xaashi waanadaas walaalkay Xaashi, intaasaan kaga gudbay dhibaatada ay leeyihiin Yuhuudda ama heshiiskan Yuhuudda Carabta u kala ordayso.
Ama dhibaatada ay ku soo leeyihiin aragtidayda ay ka leeyihiin Soomaaliya, Berbera inay soo fadhiistaan bay doonayaan, Soomaaliya halkaa ka dhibaateeyaan. Yuhuuddii caddeyd iyo Yuhuuddii madoobeed wey. Itoobiyana waa Yuhuuddii madoobeed, wada way sog yihiin, waaba is dhaleenba, waa isku jiraan. Yuhuuddana waa Yuhuuddii caddayd oo bariga Aasiya ku noolayd, tana waa bariga Afrika ku noosha. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cali Muuse. Waxa aan ka hadlayaa dalka Ingiriiska, London. Halkan waxaan doonaya inaan fekerkeyga ka dhibto maanta arrimahan ku saabsan Carabta iyo Yuhuudda, Soomaaliya iyo haddii ilaa iidankeeda ka dhigayo siyaasadeedu meesha ay marayso, Somaliland oo aad halkan ka sheegteen isballaadhin inay wado. Arrimahaasaan doonaya inaan soo aan taataabto, soona koobkoobo oo aanan dheeraynin. Horta waxaan idiin sheegayaa Carabta, anigu waxaan ka shaqeyn jiray, nin weyn baan ahay, Carabtaan ka shaqeyn jiray. Waxaan ka shaqeyn jiray militariga Imaaraadka ayaan ka shaqeyn jiray muddo 20 sanadooda. Aniga oo 18 jira baan imi Imaaraadka 1977-kii, ilaa 2000-na waan ka shaqeynayey. Intaa waan joogay, laakiin militariga muddo 20 sanadood waan ka shaqeynayey. Dagaalkii Khaliijka ee Kuwait iyo waxaana waan ka qayb galay markii Ciraaq qabsatay Kuwait. Horta marka hore waxaan idiin sheegayaa nimankan Khaliijka la yihahda jacaylkooda iyo muxubada ay u qabaan gaalada waxa uu bilaabmay dagaalkii Khaliijka. Beriga ayay waxay aada iyo aada u jeclaadeen gaalada oo ay ogaadeen gaalada inay ay sida ay ictiqaadsan yihiin in ay gaaladuba ka xigto dadka Islaamka. Ninka Maxamed bin Said la yihahda oo militariga markaa haystay, oo aniga isaga laftiisa ayaa shaqada i qoray, militariga isaga laftiisa i qoray, ayaa waxa uu yidhi: "Dadka Islaamka waxba nooma soo saarin," buu, "dadka Islaamka batroolka nooma soo saarin, gaaladaa noo soo saartay," buu. Markaas waxa uu dareeriyey markii dagaalkii dhammaaday dadkii shaqaalaha, dadkii militariga ka shaqeyn jiray ee muslimka ahaa ee faraha badnaa, ilan iyaku dad yar bay ahaadeenoo waxaaba laga yaabaa Imaaraadku qabiil qabiilada Soomaalida ka mida inuu ka badnayn. Qabiilo badan oo Soomaaliyeed baa ka badan dowladda dhana Imaaraadka. Waxaa laga yaabaa Soomaalidu inaan sidaa u aqoonin. Marka ninkaas waxaa barigaa ayay waxay jeclaadeen aada iyo aad bay waxay u jeclaadeen gaalada. Intaana waxay ka xishoonayeen dadka Islaamka iyo haddii Ilaahay idankii diintay ka xishoonayeen. Mar hore ay gaalada Yuhuudda dhabanada iska dhunkan lahaadeen. Waana niman doonaya inay gaalada isku milmaan oo magac iyo istustusba ay ka doonaan gaalada, ama Yuhuud ha noqoto ama wax kale ha noqotee. Nimanka inta iminka aada usoo banbaxday Maxamed bin Saayid ugu horeeyana waxaa la Maxamed bin Zaayid Al Nahyan baa la yihahda, Almaktuub. Waxaa suurtagalaba in iminka waxay weli kasii warwareegayaan dadka diintiibay, diintaas iyo dadka Islaamka bay kasii yara baqbaqayaan in ay diintaba ka baxaan bay xitaa halis u yihiin, oo ay diintaba yahdaan diintaba naga kaxay oo iskaga tagaan. Ilaahay dembi noogama qoro, laakiin yacni xeerka ay marayaan waa heer aada iyo aada u xun. Waxyaabaha ay sameynayeen ee gaaladu intii ay wadanka soo gashaday dagaalkii Khaliij ka dambeeyeyna waa wax aan aada iyo aada u fiicneen, oo waxyaabo badan oo aan ogaado halkan xitaa aan laga sheegi karin baa jira oo gaala jacaylka awgeed ay u sameeyeen. Marka horta ta Imaaraadku taa weeye. Haddaad u galo Soomaaliya, waxaad soo qadeen matalan Somaliland oo aad tahdeen isballaadhin bay wadaa, haddii Ilaahay idankeeda ka dhigayo Yuhuudda inay tiyaahdo soo dhaweysa iyo Imaaraadka, allahuma salli calaa Maxamed, inay haddii ay xanuunka iyo qabsashada iyo burburkii Soomaaliya ay garanayso ay Falastiin u hiiliso. Horta waxaan idiin sheegaya inaan iminka cidda arrimaha ka hadli karaysaaba Soomaalidii, dowladdii Soomaaliyeed ee kaba ballaadheen ama ka xoog weyneed baa ka hadli kari weyday. Marka Somaliland maxay uga hadli weyday Falastiin? Waa waxaan maanta waxba qabanin weeye. Arrinka Israa'iil iyo arrimaha Imaaraadkana dunidu waa masaalax weeye. Carabtu waxay alduniya masaalax, waa masaalax Somaliland iyadoo ay wadato oo ay ictiraaf ku doonayso oo ay siyaasadeeda ku cagaarinayso oo adduunka ku gaadhsiinayso. Waad ogtihiin oo dowladdii Soomaaliya ayaa waxay ka hadli kara leedahay cilaaqaadka Israa'iil ama arrimaha la cambaareeyey ee Imaaraadka ayaa cambaareyn kari leedahay.
Marka waxaa weeye, ninkii wuxuu gudiyahay imaad geysay, aniga bajbajkii baan kugu jiree. De horta Soomaaliya iyadaa daraygeeda isdhigtay. Soomaaliyada midaynta iyo midnimadii Soomaaliya iyo midowgii Soomaaliya Somaliland baa keentay. Kuwa soomaalinimadii ku cayaaray ee ilaa maanta ku cayaarayaana waxaa weeyaan koonfur. Shantii Soomaaliya ee la baadi doonayay koonfur baa maanta shan gobola. Haddii Ilaahay idankeeda ka dhigaya wadankii, waxay ka hadlaan caalimka caynka iyo caalimka caynka doonaya, caalimka iyo food qabsada. War caalimku isaguba dalkiisa idinkalama tashadee. Waxaan leedahay Soomaali waa inay danteeda ka tashataa, waa inay masaalixeeda eegataa, waa inay ciidamada cadowga ee wadanka jooga iska saartaa, waa inay danaheeda usoo noqotaa, waa in Soomaaliya iyo Somaliland lasoo lala loo wada hadlaa, waa in laba dowladoodoo is-ictiraafay la noqdaa, waa in militariga mushtarag oo wadanka la wada ilaashado la samaystaa. Ilaa haddii laysku soo noqonayo muddo la qabsadaa, 50 sannadood, 100 sannadood wixii gaadhaya. Warbal intaa aynu kala maqnaan wadankana wada difaacano, haddii Ilaahay gacmahana isqabsano. Adduunka boob badan baa jira. Badii baa la boobaya, berigii baa la boobaya, hawadii baa la boobaya, khayraadkii baa la boobaya. War waxaana ha laga midoobo, ha la wada ilaashado. Inankuna inuu baldib isugu soo hilowno, waxii arrimaha caynkaasa in laga wada hadlo oo dib loo dhigta ayaa wanaagsan. Waxaan kusoo koobayaa Tukriga. Tukriga waxaan leedahay ha la soo dhaweeyo. Soomaalida waxay tahay ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Inkastoo isagii iminka aan aada iyo aada anigu dowladda Tukriga aada iyo aad baan u aaminsanahay, waxna inaga qaadi mayso, waa dal inaga fog. Khayraadka dee dowlad waliba danteeda ay leedahay. Halka matalan Imaaraadku uu dekeda Xamar isagaa haysta oo gacanta isticmaala, laakiin had iyo jeer waxaad soo qaadaan taberbere oo Imaaraadku jooga ayaad soo qaadaan. Dunida meel waliba masaalax bay leedahay. Marka waxaan kaga dowladda Tukrigu haddii iminka ay meesha ka baxdo, Soomaaliya burbur ballaadhan bay dib ugu noqonaysaa, burbur weyn oo kala imaanaya. Waxaan dowladahan iyo waxaan wadanka jooga waa foodo, wadankay usoo boob tageen, fusuq, diinta oo laga saaro, wadanku aan waxba ka dhalanin. Marka waxaan kusoo koobaya, hadal kusoo ururinayaa, Soomaali inay iyadu danaysato oo danaheeda garato oo ay faraha kala baxdo caalamka iyo dowlada shisheeye iyo waxaan baa lana siiyey. Nimankan meesha jooga ee madaxda sheeganaya, xukunka isku bacsanayaan ee marba mid erayaan, waxay wadanku wuxuu u baahan yahay wax aan lagu cayaarin baa jira. Dalku wax lagu cayaari kara ma aha. Waxaa loo baahan yahay dad odayaala oo muxtaramiina oo muwaadiniina in wadanka ay hogaamiyaan, oo nimankan dhalinyarada ee aan muwaadinimada ay ka fogtay, dadka ajaanibka u shaqeynaya laga takhaluso. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Waan islaamay Horfadhi Media iyo Xaashiba, waan islaamay. Walaal, magacaygu waa Cabdiqani Xuseen Aar Suldaan Galxidh baa lay og, lay garan ogyahay. Haddaan ka war hadlo ama aan reaction yar ka bixiyo arrintan Somaliland iyo arrinta laban kula qaadaya, waa mid waa arrintan taageerada ay Israel taageertay, midna waa arrinta xiriirka Taiwan. Walaal, waxaa jira horta arrintan haddaan ka hadlo xiriirka Taiwan, Somaliland waxaan aaminsanahay sidii aad uga hadashay si ka duwan, sababtoo ah Somaliland haddii ay xidhiidh iminka Taiwan la sameyso, waxay ka baranaysaa waxyaalo badan bay ka baranaysaa, siyaasado badan bay kusoo kordhin karaysaa. Waxay noqonayaan dad aada iskugu dhow bay noqonayaan, ka fikir ahaan iyo ka socod ahaan iyo ka siyaasad ahaanba. Waxay Somaliland ay ka faa'iideysaa oo khibrad, siday dee usoo horumareen, siday wadooyinkay soo raaceen. Runtii consultant badan bay siinaysaa, talooyin badan bay siinaysaa runtii ayay siinaysaa Taiwan. Waxay siin karaysaa waxyaalo badan si dee, waayo saaxiibkii qof kasta wuxuu jecel yahay saaxiibkiina awood yeesho. Markaas waxay dhinaca militariga ka dhisi karaysaa, oo waa dal imika developer. Waxay ka dhisi karaysaa dhinaca investment, waayo caalamka dalalka la ictiraafsan yahay oo dhan way iska ilaalinaya inay maal gashtaan dal aada ugu indha adag mooyaane inay maal gashtaan Somaliya, waayo Soomaaliya diidaysa. Laakiin iyagu dee xiriir ba la samaysteen ba Soomaaliya waa diidan yihiin oo China diidan yihiin. Markaas dee dowlado waaweyn dhabarka ku haya sida Maraykanka oo kale. Markaas investment kasta oo ama hala diidaamaya la diidan, way ka maalgelin kartaa.
Waxay ka dhisi kartaa dhinaca waxbarashada, technology, waxyaala badan badan bay runtii ay ka faa'iideysaa Taiwan Somaliland. Dhinaca kale way jiraan China inuu wax caqaadayn karayo, laakiin anigu u malayn maayo siyaasadan imika unbay carcar leedahay kulushahay, laakiin iska degaysaan aaminsanahay, sababtoo ah iminka wixii dambe oo dhan si hoosaa loo wadayaa, si hoosaa loo wadayaa, oo safaaradda markay Somaliland halkaa ka furato wixii si hoosaa loo wadayaa iyo wixii wada shaqeyn, waayo wada shaqeyn kasta lama soo bandhigi doono, si hoosaa loo wadaya. Markaas taa intaasaan ka leeyahay walaalo. Tan kale Israel ni walaal waxaa jira ni waxay sababta Somaliland ku kaliftay maan odhan karaya ma wanaagsana in Yuhuud la taageero, laakiin sababta ku kaliftay waxa weeye Israel in la taageero waxa weeye haddii ay taageerto Somaliland Israel iyo haddii kasoo horjeesataba dal saameyn la maaha, waayo dal la ictiraafsan yahay mahaba. Haddii ay taageerto oo dhaho Israel Somaliland baa Israel taageertay iyo Imaaraat heshiiska ay galeen, deni cidba isma weydiinaysaba, saxaafadna laguma soo bandhigi doono. Moogtay haddii yani waa las yaro weydiin karaya saameyn xoogaa Somaliland in yar, laakiin wax saa u weyn iyo waxbay in wax ka bedeli karto iyo in wax qaban karto iyo siyaasadda dee sida socoto waxba kama bedeli karto. Haddii ay diidana kaba sii daran ba iyada, taas cidba isma weydiinaysaba. Somaliland awalba may jirin, waa de waa de waayo awalba khariidku may jirin. Marka walaal waxaa jira taa taageerada unbaa dee taasna wax weyn samayn mayso. Inta yar wax haddii ay dee taageerto dee awoodna kuma soo kordhin karayso, waxna dee moogtay ka dejin kari mayso. Marka walaalo intaasa kusoo koobaya, waan dheereeyey, aad baan idin salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa bahda Horufadhi. Maanta oo ay Jimco tahay, bisha Julaay aan malay 21 tahay iyo 22 baan qaybax tahay Jimcaha ah. Yaa waxaan ka soo hadlayaa anigu Axmed Cali Mursala, magaalada New York, magaalada Minneapolis, Minnesota. Say weligood bayna kusoo bandhigi jireen, waxay talay soo geliyeen dadweynaha Soomaaliyeed, ha u badneed qurbo joogta iyo Soomaaliya oo dhanba, wixii danaynaya danta Soomaaliyeed. Xaaladda maanta lagu jira ee dunidu meeshay marayso, khaas ahaan dowladaha muslimiinta ah iyo degaankeenna xaaladaha ka socda, bal inaynu wax iska weydiino oo faalayno. Horta waa ku mahadsan yihiin bahda Horufadhi, waad ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo gaar u salaamaya dadka ku xidhan oo dhan oo Soomaaliyeed meelay joogaanba. Waktiguna waa iska gaaban yahay. Arrinta horta arrintu khatar weeye, mar walba marka dambe waa khatar bay kasii noqonaysaa. Nimanka Carbeed waa kuwan, waa isdhiibeen maalintii Gadar ku dhaqaaqeen, talay lahaayeen oo inay isdhiibaan bay ku talagaleen, Carab oo dhan iyo Islaam isdhiibo. Ilaahay kama dhigin. Gadar waa sarfayftay, Soomaaliya waa sarfayftay, Turki waa sarfayfay, Ilaahay toodi kama dhigin. Laakiin iyagu waxay goosteen inay isdhiibaan muslimba haddii leeyahay oo la hoos yimaado Yahuud iyo Maraykan iyo gaalo. Haddana tii bay wadaan. Dhudhuumasho dhawr ku muuqda, dhudhuumasho maha. Sacuudi iyo maxaanku rahaa Cumaan iyo waxbayay kula dhumen. Carabi waa isdhiibtay, wax ku kalifayna ma naqaan. Waa arrin xagga Ilaahay ka socota, horeyna u dhacday 100 sano horteed bay dhacday, iyadugu 100 iyo dhowr sano. Sanadku markuu ahaa dagaalkii labaad yaa sidaas oo kale waxaa layidhi Turkiga ku kaca, oo dowlad muslima markaa jirtay. Hadda Carabta Turkiga ku kaca, aan jebino, dowlad baanu idin siinaynaa, carab baanu isku daraynaa, boqoraanu idiin samaynaynaa, warnimo iyo waxa ka baxa. Waa sheeko dheer, way kaga go'day. Turkiga baa la hadlay, wuxuu islaamka loo jiraa la hadlay, sidaasay isaga dhaga tireen. Lala doonayay markii lala gaadhay ayaa waxaa la yidhi xaalku sidan ma ahayne, nacasyaad noqoteene, gumaystayaal baanu nahay, gaalaanu nahay, waa idin xukumaynaa, isdhiiba.
Qoloba edeg baanu u samaynaynaa, sheikh baanu u samaynaynaa. Xaalku sidaa weeye. Marka Carab way ka yacni way halkaas markaas indhaha kala qaadeen. Marka waxaa loo sameeyey boqoro, Kiin Xuseen, Ciraaq kuwa jooga, kuwa jooga maxaan ku irahaa Maka jooga, kuwa Sacuudiga, kuwa Imaaraadka, kuwa Cumaaniga, waxaasaa loo sameeyey. Marka sidiisii ay ku jireen, sidii baa markaa Falastiinna loo degay oo loo qabsaday. Muddadaas intaana dusha lagaga taagnaa, waxoodaa la guranayay. Maantana waa kuwa isi sii dhiibay. Marka Soomaali haddaynu nahay, dadka Soomaaliyeed, innaga waa kasii darana. Innagu Afrikaan baynu nahay, saaxiib ma lihin. Carab iyo dadkeenu isugu dhowey diin iyo maxaan ku rahaa dhaqan, waa nimanka halkaayna dhigay, waa nimankayna ibiinaya, waa nimankayna baabiinaya. Rajo kama soo socoto. Afrikaanna dee inaynu jabno oo aynu sii jabnay jecel yihiin oo dalka ay qaataan Etoobiya iyo Kenya iyo wadamada deriska ah. Waa laba dhagax dhexdood baynu ku jiraa. Saynu uga dabaalan lahayn inagayna jirto haddaynu Soomaali nahay. Soomaali dal waa leenahay, bad waa leenahay, dhul baynu leenahay ballaaran, bad ballaaran, xoolo, webiyaal, dad, tacliin, Islaam baynu nahay. Maxayna ka qaldan? Anigu waxayna ka qaldan waxa weeye waa hal keliya weeye, waa qabiil weeye, qabiil weeye. Qabiil baa meeshaa ina dhigay. Qabiilo wuxuu kuu qabanayo ma jiro. Warlord baad samaysanaysaa oo qabiila, adigiibu ku gumaysanayaa, adigiibu ku dilayaa, adigiibu ku dhacayaa, adigiibu ku dulmayayaa, adiga dalkiibuu iibinayaa, baddiibuu iibinayaa, waxna kaa siin maayo, mana hadli kartid. Haddana qabiil baynu nahay, sidaas ku jir buu leeyahay. Marka waynu u jeednaa nimanka warlordhada waa isku wada mid: Muuse Bixi, Deni, Faroole, Cabdiweli, waa dameerow labadaa dhigood. Nina dowlad maaha, nin waliba waa qabiil buu u yahay warlord oo magacooda ku shaqaystaa oo maarata ku naaxay. Danna kama laha hadduu cadow kuu soo hoyo iyo hadduu maaragtay wax laala wuxuu dantiisa isagu ku kaxsanayo yuu kugula dhaqmayaa. Qabiilna kaaga dhixi maayo, mustaqbalkaaga iyo aayahaagana ka talan maayo, calooshiisaasuu ka talanayaa. Waxayna la gudboon haddaynu Soomaali nahay inaynu meesha ka kacno, inaynu u digno warlordhada Muuse Bixi, Deni, Axmed Madoobe, mid kastaba guddisay u dhan yihiin mucaaradka, inaynu dhaho dalka idinku ma lihdin, small minority baa tihiin, dalka keligii talada ma lihidin, dalka annagaa le, annagaa taladiisu naga godaa oo majority ah. Cagaha u dhiga, cagaha u dhiga, cagaha u dhiga dalkaas. Waxa uu ku dhaqan yahay hadda industry iyo waxa uu dhaqan yahay, xoolihiina waa dhammaadeen. Industry ku dhaqan yahay waa dadka iyo dibadda jooga, shilinkan soo diri ku nool yahay, kalluunkiina rag baad siiseen. Maxaan ku idhaahaa, marka annagaa waddanka u tashanayna, cagaha u dhiga. Maxaan ku idhahaa, Yuhuud baan u gacan haadinayaa iyo Emiraat baan keenayaa iyo Farmuusaan keenayaa iyo Taiwan iyo waxaas amar uma haysataan, uma haysataan, amar uma haysataan, idinma aanu fasixin. Dagaal kale iyo baaba dadkayga hagelinina. Muuse Biixiyow, dowlad ma tihid, Hal qabiil baa tahay, warlord baa tahay, awood ma lihid, nama difaaci kartid, wax nooma qaban kartid. War cagaha dhig baanu ku leenahay. Deniyow, yaa Deni culawe yani waxba tilmaamay. Deniyow, waxaad shirki uga baaqsatay Maxamed bin Salmaan baa, Maxamed bin Rashiid baa dhabarka kaa taabtay, yidhaah tegin, taasaad u tegi weyday. Waa ku ognahay awooddaada iyo itaalkaaga iyo caqligaagaba. Nama matishid Puntland, ma matishid. Anigu Puntland baan, ma matishid, mana istaahishid, mana kaxayn kartid, mana geen kartid. War naftaada xun ha ku waayine, cagaha dhig baanu ku leenahay. Soomaali geesaada ka raac. Qabiil wax kuma tari kartid, dagaal wax kuma tari kartid, dhaqaale wax kuma tari kartid. Calooshaada mahane qof aad maanta wax u qaban kartaa ma jiro. War fadhiisaanu ku leenahay, adiga iyo afarta kula shaqaysay aad maaragtay wada shaqaysataaba, halkaa fadhiista. Dalka ragga ummadda leh, dalkaa leh, intaasaanu idin leenahay. Dowladda Soomaaliya iyo dadkii loo doortaa dalka u taliya, waxaad tihiin waxaa la yidhaha gubernatore ma istaaheshaane iyo meyer iyo xukunba ma istaaheshaane. War halkiina gacanta ku gabada. Yaa sharaf ma lihidin, ilaah ma taqaaniin, aadni ma taqaaniin, rag iyo rabbi toonna ma taqaaniin, demoqraati ma taqaaniin, cadaalad ma taqaaniin. War waxaad tihiin wax dhintay oo aan wax isku falayn, oo caada qaatayaala oo laalush qaatayaala oo cadow la shaqaysta baa tihiin, waana idiin jeednaa. War cagaha dhiga, war cagaha dhigoo dalka iyaga iyo dadka iyaga haisu gubina. Yaa haddaad had is leedihiin markii gootaa ka soo baxaysaan, halkaanu idinka soo horeynaa, wallaahi waa idin gowracaynaa. Muuse Bixi iyo Deniyow iyo wadaad xumaha Axmed Madoobow, war cagaha dhiga, war cagaha dhiga, awood ma lihidine. Yaa marka aan dalkeena Soomaaliya u tashanno, wixii aynu dhirin karno isu keeni karana wadno. Shirkaa maanta lagu gaadhayna aan saboodhno, maxaankuna aan saa u dhutino 4taas sano, insha Allah haddaynu saa ku gaadhno dowlad caamiya, markaa aynu one man one vote waa gaadhaynaa. Marka halkaas aan ka dhib ka miisno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.